Uga fadhinaa inuu soo caddeeyo xafiiska kirada looga saaray Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska.
Iskuduwaha Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee gobolka Awdal, Ibraahim Faarax Xaleel, oo weheliyo maamulaha Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee gobolka Awdal, Cabdishakuur Xaashi Barkhadle, ayaa shir jaraa'id ku qabtay isla xafiiska, iyagoona ka jawaabay eedeymo uu dhowaan u soo jeediyey Xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, isla markaasina ka soo baxay gobolka Awdal.
Aniga oo ah isuduwaha Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, waxaan maanta xafiiskayga ku qabanayaa shir jaraa'id, aniga iyo maamulaha wasaaraddu. Shirkaa jaraa'id aan kaga jawaabayno aflagaado xildhibaan ka mida xildhibaanada golaha wakiilada uu ula yimiday xafiiska Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska ee gobolka Awdal, isagoo xildhibaanku aan waxba reeban oo meel walba maray, hadday madaxweyne tahay, hadday wasiiro tahay, hadday barasaabka gobolka tahay iyo haddii wasaarado uu fadeexaday ay tahay, dhinac walba u socday. Waxaan leeyahay xildhibaanka wixii loo doortay waxaa mahayn. Xildhibaanku wuxuu matalayey shacbiga Somaliland oo dhan, ka Hargeysa iyo ka Ceergaabo iyo ka Boorama intaba. Wuxuu u dhaartay inuu u shaqaynayo, uu ugu shaqaynayo si daacadnimo ah, xilkasnimo ah oo aqoon leh. Hadalladiisa markaad u fiirsato xildhibaanka, ma aha kuwo xilkasnimo leh, ma aha kuwo wadaninimo leh. Xildhibaanka waxaan u malaynayaa isagoo oon shaqadii loo igmaday ama loo doortay intaanu baran iyuu ka horreysiiyey shaqadii qabashadeedii. Xildhibaan Axmed Yaasiin wuxuu yidhi qabyaaladii baa badatay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waa fadhiidoo ma shaqaynayo. Madaxweynuhu hadduu fadhiid yahay, isagu waa moo yimaadeen halkan. Ee inuu yimaado waxa keentay shaqooyinka qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaan Axmed Yaasiin wuxuu sheegay in xafiiska Wasaaradda Ganacsiga ay ku leedahay gobolka, isagoo markii ugu horreysay aanay ahayn ee mar horena sheegtay inuu yahay kormeer, kormeerna aan sharci u lahayn, iyada oo aan golaha wakiiladu soo saarin guddi hoosaadyadii goluhu lahaa, sharcina aan u lahayn inuu keligii kormeer iyaan marayaa uu yidhaa. Kormeerka waxa gobolka ka mas-uula barasaab baa jooga. Barasaabka cid kasta oo gobolka kormeer u timaada barasaabkay soo martaa, kadibna barasaabkaa noo soo gudbiyeen annagu hoos tegaynaa oo madaxweynihii gobolka. Muu soo marin institutionadii sharciga u lahaa ee gobolka. Golihii wakiiladana ma ogidii inuu golaha wakiilada matelayo oo ay u soo dirteen guddoomiyaha golaha wakiilada inuu raalli ku leeyahay sharci darradan xildhibaanku ku socdo. Wuxuu yidhi xildhibaanku xafiiska Wasaaradda Ganacsiga waxaa lagu yeeshay kiro, waxaa looga saaray xafiiskii. Mana jirto. Wasaaraddu waxay ku jirtay markii hore xafiis hore, xafiiskii hore ayaa ku yaraaday. Sidaa darteed waxaan usoo guurnay compound ka weyn oo ku filaada xafiisyadayadii. Markii aan marka hore ka weynay meelahan suuqa ku taalla meel ku filaata, waxay nagu kaliftay in aan kiraysano laba qol oo suuqa ku yaalay oo location ahaan ku habboonaa wasaaradda. Markii aan nagu yaraatay ayaan kiraysanay, helay guri kale oo u dhow oon ku filan xafiisyadii wasaaradda. Sidaasaanan xafiiska uga soo guurnay. Wax kira ah oo cid lagu yeeshay iyo wax looga saaray wasaaradna ma jirto. Taasi waxay caddaynaysaa inuu been abuur cad xildhibaanku miidiyaha ka sheegay. Arrintaasina to aan ka hadhayna maaha. Waxaan la tegaynaa hay-adaha sharciga u leh iyaan kaga dacwoonaynaa xildhibaanka. Waxaanan uga fadhinaa inuu soo caddeeyo xafiiska kirada looga saaray Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska.
Maanta ay tahay taariikhdu 20-kii bishii sideedaad 2021.
Halkan xafiiska si wada jir waxaan ugu qabanaynaa aniga iyo isku duwaha wasaaradda ganacsiga, warshadaha, dalxiiska iyo anigoo ah maamulaha wasaaradda ganacsiga, shir jaraa'id oo run ahaantii ku aadan jawaab ah xildhibaan Axmed Yaasiin Migan oo warar beer abuur ah oo sal iyo raad toona lahayn baraha bulshada mariyey 17-kii bisha horey, 9-kii bisha sideedaadna usoo booqday wasaaraddeedan oo indho-indhayn iyo kormeer uga socday, oo weliba kormeerkaasi auna mid sharci waafaqsan una ahayn, meela uu soo marina jirin, mid iska soo dhaca unbay ahayd. Xildhibaanka waxaan leeyahay, xildhibaan, wararka lagu sheegayo ama warka markaad soo maqasho waa la iska calaliyaa ama waa la iska axadhaa, waxaana la ogaadaa runnimadiisa, halka runtiisu tahay ayaa la ogaadaa. Warkaa lagu sheegay ee lagu yidhi inamadaasi ama wasaaraddaasi waxay ku jirtaa kiro, kiradiina waa lagu yeeshay, xafiiskiina waa laga saaray oo deyn ahaan baa lagu yeeshay, weliba adigoo yidhi sidaan aaminsanahay waxa lagu yeeshay kiro, hadalka saasaad u dhigtay sidaad aaminsan tahay xildhibaan, runtu ma dhawa, runna ma noqon karto, waayo adaa aaminsan. Runtu waxa weeye inaad soo ogaato ood baadho ood indhaindhayso ood runta markaad soo aagto, aad ogaato, aad baraha bulshada la soo hor fadhiisato. Taasna waan kugu dhaleecaynaa xildhibaan. Wixii lagu doortay ma ahayn been, ummadda kuma dooran, run baa lagu doortay. Runta inaad ummadda u sheegtaa muhiimka ahayd. Haddaan runta sheegi oqoon macna inaad runta barato oo dee dhanka say run tahay aad ummadda la wadaagta ayaa fiicneed ama qurux badnaan lahayd. Haddii aan ka hadlo wasaaradda dhaleecaynta usoo jeedisay ee gobolka iyo heer qaranba, wasaaraddu way ka eed laadahay wasaaradda dhexe uu maamulo wasiir Saajin, oo ruhaantii haddii ay tahay xafiis qalabaysan, hadday tahay gawaadhidii lagu shaqo tegay, haddii ay tahay maxay ahayd guna xafiiseedkii iyo hadday tahay guna howleedkiiba, wasaaraddaasi way noo hagar baxday, gobolka waa u hagar baxday. Annaguna sidii qaranku noo igmaday baan ugu shaqaynaa. Ilihii dakhliga ay ka hoyanayeen sidii loogu talagalay baan uga shaqaynaa, xisaab xidhyada waan u gudbinaa, si fiican wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa. Wasaaraddaasi wax dhaleecayn ah uma qalanto, wixii loogu imadayna way noo haysaa. Xildhibaan, waxaan ku leeyahay runta usoo noqo, ummaddana runta u sheeg sayda wuxuu jiraana gobolka uga horan. Xafiiskaa soo booqatay, xafiiskoo shaqaynaya timiday oo si fiican u shaqaynaya. Kaa hore kirada uga soo baxnayna uu nagu yaraaday oo spaceka space yar ahaa, iminkana meel ka ballaaran oo xafiisyada qaadsan usoo wareegnay. Xildhibaan, waxaan ku odhan lahaa markaad war sheegayso, inkastoo degdeg badan kugu jiro oo halka siyaasadda aad ugu degdegayso, deganaan siyaasadda kula soco, wixii run ah ummadda la wadaag.
Suxufi Cishqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.